Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Samata Bixinta.
Barnaamijka waxaa si wadajir ah u soo saaray BBC Media Action iyo Radio Markabley.
Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah
sida ay ilaalin amni iyo mid xuquuqeedba ugu baahan yihiin dadka ku barakacay fatahaadii dhowaan dalka ku dhufatay, gaar ahaan dadka nugul.
Dhinaca kale, waxaa barnaamijka marti noogu ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka degmada Baardheere.
Qaar ka mid a dadka barakacayaasha oo aan la kulannay oo inooga warramay xaaladooda nololeed kadib fatahaadii iyo daadadkii Aliino.
Waxaad kale oo aad ku maqli doontaan barnaamijkan warbixintii saadaasha hawada iyo ra'yiga dhegaystayaasha ayaad uga bogani doontaan inta uu socdo barnaamijka.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe iyo Maryan Cabdiqaadir.
Aynu ku bilownay barnaamijkeena. Hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee magaceeda markaa loo soo gaabiyo loo yaqaano Sodma ayaa ku sheegtay shir jaraa'id oo xaruntooda magaalada Muqdisho ku qabatay dhowaan inay gargaar bani-aadinimo gaarsiisay in ka badan 144,965 oo qoys ah oo u dhigantana 686,790 qof oo ka mid ah dadkii ay fatahaaduhu saameysay labadii bilood iyo sidoo kale badkii u dambeeyey ee ka dhashay roobabkii xoogganaa ee El Nino ee ka da-aya meelo badan oo ka tirsan geyiga Soomaaliyeed. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in dhinacoodu ay hay-adaha samafalka gaarsiiyeen gargaarkaasi oo kalaa 836,000 oo qof oo gargaarkaasi u baahnaa inay gaarsiiyeen. Hay'adda Sodma waxa ay sheegtay inay magaalooyinka qaar sida Ceelwaq oo ka tirsan gobolka Gedo ay weli biyihii dhex fadhiyaan, xaaladeeduna ay sii darsanayso. Sidoo kale magaalooyinka Beledweyn iyo meelo badan oo ka tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ay weli u baahan yihiin qiimeyn dhab ah sida ay tahay xaaladahoodu, maadaama ay wakhtigan biyihii dib u noqdeen. Tusaale, sida ay hay-adda Sodma sheegtay, 85% suuqyadii Jubbada Hoose waxa ay ku xirmeen fatahaadihii gobolkaasi ka dhacday oo haatan wax shaqo ahi kama socdaan, halka 43,639 qof ay beeraley ahaayeen ay ka lumeen beerahoodii, beerahaasi oo ah kuwii ay tabcan lahaayeen. Ugu dambeyntii, hay-addu waxa ay sheegtay in ay u qorshaysan tahay inay sii wadayaan gaarsiinta gargaarka ay dadku u baahan yihiin bilaha iyo toddobaadyada soo aadan haddii ay u helaan meelihii ay u mari lahaayeen.
Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee degan xeryaha ku yaala degmadan Baardheere ee saameynta ay ku yeelatay fatahaadii iyo roobabkii Aliina oo aan la kulannay ayaa ka warbixiyey xaaladda nololeed ay iminka ku sugan yihiin, saameynta ay ku yeelatay fatahaadda iyo daadadkii Aliina, gaar ahaan helitaanka adeegyada aasaasiga nolosha ay u baahan yihiin dadka barakacayaasha. Qaar ka mid a dadka barakacayaasha oo aan weydiinay xaaladooda amni, caafimaad iyo midda waxbarasho ay halkaasi ku haystaan ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda amni ee barakacayaasha in ay wanaagsan tahay, balse waxa ay sheegeen in aysan haysan adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, islamarkaana ay baahi weyn u qabaan sidii looga saacidi lahaa waxbarashada carruurtooda iyo helitaanka adeegyo caafimaad. Maxamed Aadan iyo Xuseen Weydow ayaa ka mid ah qoysaska degan xerada barakaca Iftiin. 2 bilood ka hor ayay ka soo barakaceen tuulooyinka Celcilaan iyo Gurbaan kadib roobab xooggan oo daadada watay, waxayna ka warrameen xaaladooda iyo dhibaatooyinka ay qabaan. Sidoo kale waxaan waraysanay Aadan Carabow oo ah guddoomiyaha IDP da degmada Baardheere iyo Daqare Cabdi Colaad oo ka mid ah dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda.
Ela eelaanka koyni barakaha nagaadino biyo bakarano biyowi biino qaadi shandirbida derbaale untida walun haashan male saanka koyni.
Haddii aad timaadeen xeradan Iftiin, maxaa la kulanteen?
Waladun halne oo Ilaahay raashinka hadda koynin deerin hore walan haln walgaab adun halne male. Markan elalaan gurbaan idaadgeer kurgnaan ta koyn shabe leylun derbaal shandirbe waladun halne male biyi musqulo wal kastaan baahan.
Waxaad ka warantaa Xaaladdiina amni, midda caafimaad iyo midda waxbarasho hadda see waaye? Ma jiraan in aad hesheen xerada intaad timaadeen wax gargaar ah ama?
Maya, war maxal caafimaadka hadda nabadii fiican gob nabadaa gob war noo laabsumale. Markan haddee cuntidaas iyo biyoon iyo darbaalka shandarida walaa ishan iyo musqulle walaas mooji warkadan un baahna male.
Ma jiraan inta xerada imaadeen wax cabsi iyo welwel oo idin soo wajahay?
Maya, inta dhan koni waladana 30 333 gusana wal oo shanto hamin ale ka barini wal haddii no ilaahay amashe oo haddun ku dareerno ma aragna. Markan aad hunguri le rabn moji walka haddun ku dareerno male.
Wax cabsi oo aad la kulanteen iyo dhibaatooyin kale ma jiraan?
Maya, ma jiraan.
Ma cabsi lama kulmin, dhibaato lama kulmin, saas maaha?
Haa, obsu ma jaro, dhibaatada un la kulan male, waadan dhabe oo naqabadi male. Markan aad nahan dhawaale fadaanu amniga wanaagsan.
Waa gartay. Markaa ma heshaan adeeg caafimaad ee aad u baahantiin?
Maya, caafimaad waa saddex waa walba mahal. Haa.
Ka waran carruurtiina ma helaan? Ka waran carruurtiina ma helaan waxbarashada asaasiga?
Maya, walba mahal, caruur waa barashiyo walba mahal.
Waaya, adigoo magacaa ku bilaabay, ka waran xaaladda amni iyo midda caafimaad ee
Lahaayana bahan biyo gali. Marka haddanti koyni dadki in koyni nabadiyo dhoween i halni, laakiin mayba an qobne wali dadka nooladayen walba hada.
Intee ka koyteen?
Mayba ku koynay gurbaan iyo ceelilaan. Ma qobno aqal kii wala ka kariyo, kii laka jiifadu, kii iriida laku galu, kii roobka ee kii oo dhalmaanyada ee wal aqal ee una qobno male walba hada.
Inta aad ku jirteen xeradan ma la kulanteen cabsi iyo welwel soo wajahay noloshiina?
Maya, maya.
Waxaa rabaa
Amnagaanu faylayi arada nabadgeli ku jarta, maybay ku jaree baahilay ku jarta, maa nabadgelida faylata ilaahay on dine banti unu koyni dhib dhibaato walba ma aragnin, amniga faylayi, laakiin mayba an qobna wali dadka noolaada fadeen.
Wax cabsi mid haysaa hadda?
Maya, maya, cabso ma qobno, wal hana dhawaayi. Marka walna garab taaganyi, laakiin mayba an haysane gogol ma qobno, dirbaal ma qobno, shandirwo ma qobno, digsi walka karsano ma qobno, wal dhanba ma qobno, wal oo dadka nooladaan walba haadaan yaan haysana ma amniga faylayi. Marka isbitaal ma haysano, gabartii haamile meel hadda la jeeyaw male, kii iyaal wadato meel aniglinka tilaalaw ma hayno, iskool ma qobno, wal dhan ma qobno, laakiin amniga faylayi.
Carruurta ma helaan waxbarasho?
Maya, ma hayno, hal qofood wal dhakeeda hayo ma jiraan. Marka wal kale yaalo male, amni bes ayaa haysano, wal kale haysano male.
Maxaa codsanaysaan?
Hadda mayba codsadaanay ini oo wali bini'aadinka noolaada fadi lana siiyo, shandarwada lana siiyo, derbaalka lana siiyo, gogolka jiifadaano lana siiyo, raashinka lana siiyo, masquulo lana siiyo, biyo lana siiyo. Biyo ma haysano hadda, waadiyaal meeloon oo wasaq yaa beelaantaha bulshadahaas masquul galaano male. Ilaahay on diineba wali wadada isinba arkaasaan wal amni ahayn oo lakaayo male, anta masquul male, biyo male, caafimaad male, isbitaal male, walbarasho male, walba ma haysano.
Saad sheegaysa waa sax. Degmada Baardheere jawi ahaan amnigeeda iyo mataqaanaa kaamanka barakacayaasha amnigooda boqolkiiba waa 100%, aad buu u fiican yahay. Laakiin waxaa ka jirta xeryaha barakacayaasha nolol mataqaanaa adeega bini'aadamka oo asaasiga ayaa wuxuu uga adeegaa si eedda noloshooda iyo baahidooda wax daboolo boqolkiiba haata 10 la dhihi kara ma helaan xeryaha barakacayaasha degmada Baardheere. Kaamamka waa sii kala yihiin, waa sii kala tan badan yihiin. Hadda waxaan ku sugnahay waa kaam Aftiin. Dadka hadda aan dhex taaganahay waa 331 ruux oo muddo 15 casho u badnaan jooga. Kaamka weynaa Iftiin hadda waa kaa, waxaa laga dhex helaa kaamka Iftiin ood arkaysa laaman dhan iyo kaam dhan oo dhan degan oo 2 sano 3 sano say u imaan waxba helin. Waxaa yeelaya waxaas Iftiin hadda wax kasta oo degmada soo gala oo yar wax baa looga jaraa. Dadka waxay u haystaan inay wax qaadato. Baahida Iftiin ka jirta iyo wax tagana wax isle ma aha. Dee Ilaahay unbaa dadkan deeqi kara.
Dhinaca barakacayaashan ma jiraan wax cabsi iyo welwel ay ka qabaan ammaankooda?
Degmada Baardheere dhanka amniga waa 100%.
Waa hagaag. Ee Daqre Cabdicolaad waxa uu ka mid yahay dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadii ka dhacday degmada Baardheere, waxa uuna ka barakacay gurigiisa. Daqare, adiga iyo qoysas badan daanta galbeed degan guryihiina ayaa ka barakacdeen. Bal waxaad nooga warantaa saameyntii ay fatahaadda idinku yeelatay iyo inaad heshaan xuquuqdii aasaasiga ahayd, haddii ahaan lahayd caafimaadkii, waxbarashadii iyo cunno iyo hoy inaad heshaan, bal nooga waran.
Waxaa dhacday in maaragtay sunaamigii ka dhacay Baardheer ama Soomaaliya ka dhacay inuuna saameeyey dhammaan daantaas galbeed ilaa iyo taqriiban 2 kilomitir webiga, ilaa 2 kilomitir buu u gaareen biyaha. Waxaa dhacday guri ma jiro, musqul ma jirto, agab ma jiro, wax alla wixii tasiilaad ahaa oo qofka bini-aadanka uu ku noolaa waa dam wey. Xataa geedkii ku amaaradda ku taagnaa yaa qalalay. Arrinta ayadaa 2 bilood ayayna haysatay. Bishii Otoobar dhexeeday bilaabatay, Nofembar 9-keeday buundadii go'day. Tasiilaadkii iyo wixii socday oo dhan 9-kii Nofembar bay go'day. Halka iyada ah waxaa dhacday barakac weyn baa dhacay. Bulshadii intaas oo kun baa waxay iskugu tageen bannaan Bulileysaan la yidhaahdo. Dadka isaga ah meeshii buu ku sugan yahay. Markii biyihii noqdeenna meeshii waxaa lala soo geli waayey ur iyo dhiiqo iyo wax kasta oo geed ba Allah ka dhigo waa ureen. Cudur baa ka dhashay. Carradii qofkii biyihii dhiiqada taabtay waxaa ku kacay caaraa ku kacday, jirka dhan baa dadka cunahayo. Dhiiqada qofkii taabtay waa maaragtay waxaa ku dhacaysa inuu maaragtay caaroodo. Tasiilaad male, cunto ma laho, hoy ma laho, gogol ma laho, caafimaad ma laho, biyo xataa ma laho, oo wax alla wixii beeb ahaa waa go-een. Arrintaa ayadaa marka waxaa ka jirta 0.0 ka jirto. Waxaan marka u sheegayaa adduunka iyo maaragtay Ilaahayga subxaan qaadir ahbo meeshaas inuu dhib ka jiro.
Waa tahay Daqar, waxaa sheegtay in cunno aydan helin, hoy, waxaa soo hadal qaaday haween uur leh. Bal ka waran dhanka caafimaadka ah, haweenka waxay u nugul yihiin cudurrada kala duwan, carruurtii iyo haweenkii, bal ka waran xaaladooda, wax adiga caafimaad ma jiraa?
Wax adeeg caafimaad ah ma jiro. Wuxuusan u jirin, waxaa imaada niman yar oo maaragtay MCS tallaal oo magaranaysa awal hore wareegi jiray, ayagiina hadda meel ay soo maraanba waa iska yaryahay. Nimankan HDA yaa marka hore xarun ku lahaa, xarunta ayada ahaydna hadda ciid baa iyo dhiiqadii baa gurigii, dukaankii iyo xafiiskii yaa buuxisay. Wax degan ma jiraan, wax caafimaada ma jiraan. Hadday ka tegi weydo qolo yaroo neeris ah yaa marmar soo gudbo. Islaamihii meel lagu dhaliyo ma laho, dadkii naagihii urkaa meel lagu kontaroolo ma laho. Doontii bay soo aadeen. Aniga hadda gabar aniga aan maaragtay mas-uulka ah wiilkayga qabo shalan soo diray, way ku dhex kuftay doontii, way ku dhex kuftay. Ilmuhu ma dhaqaaqahayo, magaranaysa wax fara badan baa jiro. Dadkii o dhan waa nugul weeye, caafimaad meeshii ma jiro, wax maaragtay kahortaga ma jiraan, umulso ma jirto. Wixii oo dhan waxaa fuuqsaday waktigii dhacay baa fuuqsaday.
Waa tahay, adiga caafimaad waxaa sheegtay in doon lasoo raaca maahayna in aysan jirin wax adiga caafimaad ah. Bal dhinaca aad joogtaan iyo meesha aad ku barakacdeen xarumo caafimaad kama jira miya in lasoo gudbo oo haweenka uurka leh doon soo raacaan oo dhibaato ka dhalan karta mooyaane, meesha aad ku barakacdeen wax xarumo caafimaad kama dhisno?
Xataa farmashiyaasha caadiga ah oo ma garanaysa qofka bini-aadanka keligii uu lahaa oo macnada oo ka jira ma jiraan. Waxoo dhan waxay noqon 0.0. Bac baa lagu jiraa, dawana bac haddii la geliya maxay noqonaysaa? Waa gubanaysaa. Ma fahantay? Waxaa ugu dambeysay roobkii adigoo taqriiban hadda bil roob nooma di'in, carradii qoraxeed bay isu beddeshay, qoraxdii waatan guri la gala ma laho, meel dawadii lagu kaydiyo ma laho. Dadkii ma garanaysa xataa farmashiyaasha ahaa haddaad aragti waa yaabasa miisas xun bay meel saarteen. Marka dawo tawaalig leh iyo caafimaad dhakhtar maaragtay quality leh midna meesha ma aadin.
Bal xaaladda amni bal ka waran, mar haddii caafimaad uusan jirin, waxbarasho aysan deegaankii meesha aad ku barakacdeen aysan ka jirin, cunno aad ka caawanaysaan inay waxba idin soo gaarin, xaaladda amni bal ka waran barakacaysha.
Xaaladda amniga waa boqol boqol, wax dhiba ma jiraan, tacdiya ma jiraan, wax loo geystay ma jiraan. Xaaladdu waa degan tahay, dadku waa dad is yaqaano, waa dad wada dhashay, ina hebel baa laleeyahay. Dhalinyaradaas hadda wax foodo ay wadaan male.
Haddaba si aan xog badan u helno waxaan arrimahaasi oo idil wax ka weydiinay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baardheere, Cabdinuur Faarax Turba. Ugu horreynna waxaan weydiinay bal in uu nooga warbixiyo sida ay ilaalin amni iyo mid xuquuqeydba ay ugu baahan yihiin dadka ku barakacay fatahaadii dhowaan dalka ku dhufatay, gaar ahaan dadka nugul. Gudoomiye, soo dhowow. Ugu horre waxaan nooga warantaa sida ilaalin amni iyo mid xuquuqeedba ay u heli karaan dadkii ku barakacay fatahaadii uu sameeyey webiga Jubba iyo daadadkii Alina.
Weli Yaxya, waa mahadsan tahay. Ilaalin amni waxay ku heli karaan dadku Iyo xuquuqda ay u baahan yihiinba dadku way barakaceen, waxay ka barakaceen guryihii ay deganaayeen, waxay waayeen wax kasta oo noloshooda asaasiga ku saabsaneyd oo ay lahaayeen. Haddii gurigii iyo wixii macuun ahaa iyo wixii qalab ahaa iyo wixii gogol ahaa iyo wixii dhar ahaa iyo wixii oo dhan ay biyuhu la tageen, dalagii beeraha dadka beeraleyda sidoo kale dalagii uu ka baaba'ay, kuwii ganacsatada ganacsiga uu ka baaba'ay, dhammaantood ay noqdeen dad barakacayaal ah. Midda amniga wax badan baan ka qabanay oo taxadar badan baa laga sameeyey si uusa tacadiyadu aysa u badan dadka u nugulna aan duruufaha looga faa'iidaysan. Waxaan ka shaqeynay in dadku barakacayo inaan u asteeno telefon number intaan siino, telefonkaas ay soo wacaan, aan goobo u diyaarino sida iskooladii iyo xarumihii dowladda inaan u diyaarinay iyo xataa xafiisyadii hay'aduhu samafalka ay ka shaqeynaya intaan ka codsanay aan idhi dadkan intii meelo bannaan ay tegi lahaayeen oo roob maadaama xilli roobna uu socday, fatahaad xooggan ay socotay, in ay xafiisyada xataa u banneeyaan. Taasaa waxay noo suuragelisay in dadka barakacay 80% aan u helnay meelo gabaad ah oo amnigooda iyo sifigooda looga warqabi karo, oo guryo caadi ah oo albaab leh oo dadku amnigooda uu ku sugan yahay. Taas marka waxay wax weyn ka tartay amnigii dadkaas barakacayaasha oo nugulka ahay wax weyn ka tartay. Waxaa soo haray midda nolosha dadka asaasi way u baahan yihiin. Dadku wax badan oo ma ogtahay nolosha asaasi way u baahan yihiin baa jiray. Runtii baahidooda inta laga jawaabina waxaa la dhihi karaa 20% ma dhamo, oo dadku sida ay fatahaaddu u baaxad weyneed oo ay u dhufatay oo wax walbo ay haysteen u dhaafisay. Dowladda gurmadkii laga sugayey iyo dowlad goboleedka Jubbaland 1% ma dhamo gurmadka ay halkan soo gaarsiiyeen. Hay'aduhuna 20% bay iyo dadka ayaga ah wax gaarsiiyeen, halka 80-ka kale weli ay la daala dhacayaan duruufo adag oo ay la nool yihiin. Waxaa kaloo jiray is-abaabul bulshada dhexdeeda iyo maamulka degmada iyo guddiyo la sameeyo local ah oo degmada ka howlgalaya iyaduna ay sameeyeen, oo in dadkii laftoodii qaaraan loo kala qaado oo wax la gaarsiiyo, oo wixii markaas maamulka ay heli karaan iyo wixii dadka bulshada ahoo muxsiniinta oo wax haysto laga soo aruuriyey aan sidaasoo kale dadka noloshoodii looga warqabo. Waxaa kaloo jiray dadku inay gebi ahaanba waayeen waxbarashadii, oo goobihii waxbarashadii qaarna lagu barakacay oo dadkii barakaca la dejiyey, qaarna ay moogtahay ay burbureen oo gebi ahaanba biyihii ay saameeyeen. Waxaa kaloo dhibaatooyinka jira ka mid ah in xagga caafimaadka iyaduna saameyn taban ay ku yeesheen fatahaaduhu, oo foolmarshayaashii iyo isbitaaladii yararka ah oo dadku lagu dabiibi jiray iyaduna inay biyihii ay saameyn xoogan ku yeesheen. Marka culays xagga aada u weyn oo nolosha adeegyada waxbarashada o dhan ay joogsadeen oo dadkii ay isu gudbi karin oo wax isu socon kara aysan jirin. Marka duruufo badan oo xagga nolosha asaasiga ay dadku u baahan yihiin dadku way wajahayaan, laakiin amni ahaan shaqo badan baan ka qabanay, mana jiraan wax tacadi ah oo hadda degmada Baardheere ka dhacay. Xusanta.
Waa tahay guddoomiye, marka laga tago xaaladda amni ee barakacyaasha, waxaa jira cabasho ay qabaan oo inaysan haysan waxbarasho ubadkii aysan u haysan iyo caafimaad. Ka maamul ahaan arrintaasi maxaad ka qabateen? Hay'adahaase ma kala hadasheen si ay dadkaasi u heli lahaayeen waxbarasho iyo caafimaad labaduba?
Ayadu haa, maalinkii ay fatahaaddu bilowday iyo hadda xilligan la joogo waxaan lahayn shirar joogto ah oo hadba xaaladda soo korodho aan ku kala xoqaadanaynay. Runtii waana u mahad celinaya hay'adaha samafalka, si fiican bay uga qayb qaateen gurmadkii iyo in dadkii bulshada ahaa wax la gaarsiiyo, oo wax weyn bay runtii ka qabteen. Laakiin waxyaabaha aan weli waxba laga qaban, laakiin hadda aan ka fakerayno in wax laga qabto, hay'aduhuna ay ku howlan yihiin, waxaa ka mid ah in dadku ay caafimaad helaan, in ay helaan waxbarasho, in goobihii iskoolada ahaa oo burburay dib loo dayactiro. Arrimahaas marka waan ku howlanahay, waana laga shaqeynaya sida hadduu alidmo inay wax badan ka suurgalaan waa rajaynayna.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaasi inoogu eg barnaamijkii Samato Bixinta. Barnaamijka waxaa si wada jir ah u soo saaray BBC Media Action iyo Radio Markabley, waxaana maalgeliyey hay-adda Bisha Cas iyo sidoo kale hay-adda Laanqeyrta Cas.
Toddobaadka dambe barnaamijka Samata Bixinta waxaad ku maqli doontaan faa'iidada farxalka oo la joogteeya u leeyahay bulshada, gaar ahaan dadka barakaca ah wakhtigan fatahaadda kadib. Si aad ra'yigaaga noogu biiriso, fadlan nagala soo xiriir telefoonka nambarkiisu uu yahay 113 ama.
Barta Facebooka ee Radio Markabley.
Tan iyo intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah toddobaadka dambe aan ugu kulmi doono, dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.